Maantay howlgalkii ciidanku uu qaaday, howlgal wuxuu aad iyo aad loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Saldhiggaas, sida ay saraakiishu inii sheegeen, waxaa lagu soo burburiyey 8 saldhig. Waxay kaloo soo nadiifiyeen ilaa 9 kilomitir oo square ah oy nimankaas u dhifaysay u ahaa. Xalay oy taariikhdu ahayd 9-kii bisha, waxay difaacyada ciidanka ku soo weerareen drones ay soo modificeeyeen oo ah midda tan ay ku xireen qaraxyada iyo wax noocaas. Ciidanku waa ka hortageen falkaas fulinnimada oo isku dayga ah oo ay isku soo dayeen. Sidii ay horay u fashiliyeen kuwii hore oo naflacaarnimada ahaa bay tan u fashiliyeen. Arrintaas mahad ka soko Ilaahay waxaa iska leh saraakiishii ciidankii Puntland ee geesiyaasha ahaa. Intaa markay ka timaaddo, sida ay dowladda Puntland ka go'an oo ay qorshaysay, howlgalku wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Waxaan hadda ku guda jirnaa wejigii koowaad oo bilow ah. Waxay yeelan doonaa howlgalkan weji labaad, weji saddexaad, ilaa iyo inta laga soo afjarayo argagixisada. Hal qof oo argagixisa ama magaciisa sheegta u ogolaan moona, haddii Ilaahay idmo, dhulka Puntland ama Soomaaliya dhammaan intaan ka awoodno.
Waxaanu markhaati ka nahay guusha weyn ay ciidamadu gaareen dhowr beri oo ay howlgal wadeen ay ka soo qaadeen deegaanka Timirshe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka shaqadan qabtay oo sida degan oo aqoonta iyo xilkasnimada ay ku jidho shaqadooda u qabtay. Waxaan rabnaa inaan idinka mahadcelinno, idinku ammaano, idinkuna abaalhayno insha Allah waxaa qabateen oo aad dalkiina dadkiina u qabanaysaan. Waxaan leenahay howlka wadaale weli waa ogadii. Waxayna geeyeen ciidanku saldhigyo ay qabsadeen maanta iyo daraad oo tiradoodu ay tahay 8 inta waaweyn iyo meelo awboosyaa oo ay ka carareen oo ka firxadeen argagixisadii ciidanka markay aragtay. Ilaa weligoodba dhuumaasho iyo saqajaannimo waxaan ay kuma shaqaystaan, rag iskama celiyaan. Waa ku mahadsantihiin wixii aad tusteen. Waxaa kaloo aan markhaati ka noqon inaan aragnay wax xun oo saqajaannimo ah oo diyaarada cuncunaya, wax qarax lagu soo farsameeyo ciidanku fashiliyeen shalay galab maqribkii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.